Waa saax guddiyo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame, guddoomiyaha golaha kacdoonka uu hogaaminayo, hadda ka amabaxay magaalada, waxayna kusii socdaan eelaboorka.
Waa gartay.
Marka si ay ula soo kulmaan madaxda qaranka ugu sarreysay, tabashadii dadka reer Hiiraan ay qabaan dowladda federaalka ay u gudbiyaan.
Waa gartay. Marka ma Muqdisho ku wajahayeen mase?
Muqdisho ku wajahan yihiin, Muqdisho. Anugu markastaba dee aniga Hirshabelle hadda waxba wana soomahan dadan waxba ayna ka gaxayna haynay, dagaal iyo dhibaato soo kala tagtay, isma aanan hor fadhiisan, laakiin dowladda dhexaa tiri noo imaado, guddi soo dirsada, saasoo Jenaraal Bixiyo oo ay isku raaceen iyo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame.
Yaa kamid a marka Xuud yaa la socdo nooga sheegi kartaa?
Waxaa la socdo rag kaloo kamida iyo koox ka socota bulshada rayidka, inkastaan hadda magacyadu inta badan aanan wada garanay.
Waa gartay. Marka safarka inta uu qaadanayo iyo waxyaabaha xoogga lagu saari doono maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxyaalaha xoogga lagu saari doono waxaa kamid a tabashada iyo saluugii dadka reer Hiiraan ay ka muujiyaan maamulkan Hirshabelle dhismihiisii dambe iyo kiisii horeba, taasoo keentay inay dhimasha ka dhacdo, dhaawac ka dhacdo, barakac ka dhaco, dadki is aamini waayaan. Taasuna in badan dowladda dhexe ka aamusneeday, geysay isteeg balaa xaliyo. Markii dambe markuuna xal soo socon, dowladda dhexeyna soo farageliday, taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi noo imaadeen. Marka saasaa markii uba ou ku aaday tabashadaas in lagala hadlo dowladda dhexe, wixii ayada ay ka qaban kartaan kala hadalno, kadibna oo dib ugu soo laabayo uu la kulmo marka wuxuu dowladda dhexe ay soo arkaan dadkan iyo deegaanka dib ugu soo noqoy.
Waa gartay. Marka taliya Biixi, taliyaha lugta iyo Generaal Abuukar Xuud saakin Beledweyne ayay ka dhoofayaan.
Muqdisho kusii wajahan yihiin, anaa ku xaqiijinaa taas.
Waa gartay. Marka 24-ka ama 48-kii saaci ugu dambeeyay magaalada kulamaa ka socday oo Biixi iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo Hirshabelle madaxweyne ku-xigeenka waxaa ugu dambeeyay uu la kulmayay. Maxaa lagu heshiiyey golaha kacdoonka iyo Biixi iyo dhinacyada, maxaa lagu heshiiyey? Qodobadii lagu heshiiyey maxaa nooga sheegi kartaa?
Anagu waxaan ku cadaynayaa horta waxa la yidhaha heshiis ma dhicin oo heshiis saxa ma, laakiin waxaa la sameeyey xabad joojin iyo in wixii la tabanayo dowladda dhexe ay goobjoog ka noqoto, miiskana ay wadahadal ay ku furto. Taasaa lagu ballamay. Jenaraal Abuukarna taas waa loo soo jiiday, loo aqbalay. Waxa la yidhaha Hirshabelle anaga la kulana ma lahan. Hirshabelle haddaan la kulmayno ama aan guddi ku darsanayno, wasiirka arrimaha gudaha ku kala tagnay. Aniga Hirshabelle isma naqaan, waxba nagaba dhexe, waxba iskuma darsan ilaa hadda la taas. Marka waxay nagu kaliftay marka inuu jarnaalku noo yimid oo yiri dowladda gaxaan ka socda, aniga taliyahaygiyaa tihiin, saraakiishiidii aa wadatiin, kuwa ama dowladda ahaadaan ama kuwa mucaaradka ahaadaan. Markii in la isxabado waa aabe, waxaad tabanaysiin kaalaya, anugu taliyaan ahay, waxaan awoodaa in idin horgeeya xafiiska dalka ugu sarreeya, taasaan idin awoodaa oo tabashadiina u gudbidin, guddigu darsatiin. Saasaa lagu raacay, maahana wax heshiis xabad joojinayn oo lagala malahan. Xabad joojintuna waxa weeyaan haddaba waa caddaynayna Abuukar wuu taga, laakiin waxa wax diidana waa dadka reer Hiiraan. Haddaba hadduu Cali imaado maanta soo degaa la yidhaha, indhaha kama laaba doono, dhegahana kama furaysan doono, sayna horaa weli ugu dagaarsano, waa iska celinayna. Laakiin in la wada hadlo, wixii dhacay laga wada hadlo, dhibaatadii dhacday, tabashadii dadka ka deegaankaas si nabadgelya in lagu raadiya ku wada balan.
Waa gartay. Marka dadka lala hadlayo ma ku jiraa madaxweynaha Hirshabelle?
Maya, madaxweyne haddii la hadlayo madaxweyne Farmaajo la hadla anaka, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ku ballanay inaan la hadalno. Asugu wuxuu markaas tabashada dadka reer Hiiraan uu ka yiraa ama asiga ama cid kale ha hadlo, laakiin horta marka koowaad madaxweynaha qaranka ku horumarayna.
Maxaa ku xigi doona mar haddii lala kulmo dadka cabashadiina la hordhigayo waa madaxda Hirshabelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ah? Ayaga soo diyaar uma tihiin inaad la fadhiisataan oo la hadashaan oo xal wax walba wadahadal lagu dhameeyo, hadiiba dawladdii aad la hadasheen oo aadan goshin adika iyo Hirshabelle leeda dhexdhexaadiya?
Kama sii hordhici karee. Waxa weya horta wax naga maqan yihiin ama dowladda gaxana xaquuqa noo maqan, isteegana xaquuqa nooga maqan. Intaba waxaan diyaar u nahay cid kastoo xaquuqdayna ka helayna miiska wadahadal in aan la fadhiisano. Marka hadda madaxweynaha la kulmaynaa, taladii iyo waxaan isku afgaranani waxay noqon doonaa wax haddana aan bulshada usoo bandhigno, kadibna aan halkaas aan kasii camal qaadno meeshay naga jirta u doono. Laakiin anaga Hirshabelle anigu isma aqoonsani fila meesha dalka laga xukumo madaxtooyada Soomaaliya, halkaas hadduu madaxweynuhu ku u goonin, laakiin aniga adiga hadda tabashaa naga dhexayso, cabashaan qabnaa, xaquuqdaan lahayn iyo kuwiisii isku darsaday, taasaan mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaynaa. Xaquuqdayna ilaa cid kastoo ay naga jirtaan ka helaynani inaan hor fadhiisana diyaara unahay, anagoo mar kastaba maslaxad ku raadinayno wax alla wixii dhacay ama dhibaato meesha ka dhacayna mid laba ayna soo noqon.
Sideedda xubnood ee maanta ka dhoofayay magaalada Beledweyne ee Xamar oo Abuukar Xuud uu hogaaminayo, ma golaha kacdoonka keliya mase odayaasha dhaqanka iyo qeybka iyo ururadii dhalinyarada iyo?
Odayaasha qeybo kamidana ku jiraan, bulshada rayidkaana qeyba ugu jiro. Marka sideedaas xubnood waxaa kasii geeriyeen xubno kalena Xamar jooga, ayagana ay kusii beri daraan oo gogoldhig u ahay Shirkan iyo waxaan iyo qabanqaabadan iyo soo la hadalka madaxweynaha iyo dadka sii horreeyay oo Muqdisho joogo gogol dhigan u haaqaya jiro, kuwaasna ayagana insha Allahu gadaal ay ugu sii biri doonaan.
Goormaa lagu ballansan yahay marka in Farmaajo iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale Xuud la kulansiiyo?
Wixii adiga tomorrow wixii ka dambe, berri wixii ka dambe insha Allah. Maanta waaba la xili la tegay, safar la siiyay iyo aniga iyo dadkii guddi kale xamarka joogay is arkaan. Wixii beri ka dambeeya insha Allah kulankaas uu bilaaba doona.
Shaafici, dad badan waxay isweydiinayaan Abuukar haddii magaaladii laga waday oo golihii kacdoonka mas-uuliyiinta ugu sarreysay magaalada oo Xamar la geeyey, waxaa fududaanaya safarka madaxweynaha Hirshabelle.
Waxaan ku cadaynayaa walaalkii oo aniga oo ah afhayeen golaha kacdoon ku cadaynaya, Abuukar shala wax ma diidanayn, dadka reer Hiiraana wax diidanay. Abuukar hogaamiyuu iska ahay, waa oo kamid u ahaa dadka wax diidanay, laakiin wixii dagaalamaya xabad riday Abuukar kamid mahayne, hogaankoodu ahay. Haddana saraakiishii kale way joogtaa, waa lala dardaarmay, ciidankii meeshiisuu joogaa, taladu halkeedaan kasii wadaynaa. Laakiin dhowr mara naloo keenay madaxweynaha idiga dad badan noo imaadeen. Horta dadkii war weydiiyeena magaalada noogu joogta, balaa horta aragna inaan war diyaar u nahay, aan wadahadal diyaar u nahay. Cid kasta oo xaqayna na siinaysa meesha i joogta inaan kula kulmi karno, anagana aan nahay dad maslaxad raadin oo xaquuqa maqan tahay, ana dadku noo arag dad dhibaato doona.
Safarka saakay oo ku baxayo Abuukar Xuud waxaa laga sheegay in ay ku kala qaybsameen hogaankii ugu sarreeyay golaha kacdoonka oo saraakiishii ahaa, oo khilaaf uu soo kala dhex galay habka loo wajahayo wadahadalladan oo dowladda sida loola macaamilayo. Ma jira in khilaaf uu soo kala dhex galay golihii kacdoonka gobolka?
Waxa weeyaan waxaan ku cadayna wax khilaafa naga dhexeeyo ma jiraan. Dhammaantayn waa laisku wada ogyahay, wax la wada ogaan waaye. Jawi waxa weeyaan in wadahadal la furo, waxa lagu wada ballamay shaladii hore warbaahinta u cadaynay, maalin horena loo cadeeyey, laakiin wadahadalku si walbuu noqdaba hadal diyaar baa una aniga. Mar hore habajoojin ku dhawaaqnay, xuquuqda naga maqan dawladda dhexe noo imaada, bal noo imaadayna yireen inaan u dirsano, annagana la fadhiisano oo u diyaarsana. Marka hogaamiyuhu hadduu tagani boqolaal kalaa joogto.